Joogitaanka bini'aadamka dhulkan markii aad loo fogeeyo waxaa la gaarsiiyaa ilaa 233,000 oo sano. Waa markii aad loo fogeeyo, waana iskudayadii ugu dambeeyey arrinkan, iyadoo muddo dheer la rumaysnaa in cumriga bini'aadamka dhulkan uu yahay 197,000 oo sano. Weliba qiyaasaadka qaar ayaa leh nambarku intaas uu ka yaryahay oo kama badno cumriga bini'aadamka 70,000 oo sano. Ra'yi kale ayaa qabo waa 33,000 oo sano bini'aadamka ka soo farcamay Aadam calayhi salaam inta uu dhulkan ku nool yahay. Maxaad u adeegsatay ka soo farcamay Aadam calayhi salaam, sidii inay jiraan bashar kale ama insaan aanan bini'aadam ahayn, aanan Aadam calayhi salaam ka soo farcamin, laakiin dhulka nooga horreeyey? Mawduucan ayaan ku arki doonaa arrinkaas, in ay jiraan basharyo kala duwan, insaan aanan Aadam ka soo farcamin laakiin dhulka ku noolaa malaayiin sano ka hor. Ibn Xasm al Andalusi wuxuu qabay cumriga bini'aadamka ee dhulkan inuu wax badan ka wen yahay 7 ama 6,000 oo sano oo ahayd sida ay qabeen ahlu kitaabka wakhtigaas. Nambar mucayana ma uuna sheegin, laakiin wuu ka diiday ra'yigooda ah bini'aadamka inuu 7,000 oo sano keliya dhulkan ku nool yahay. Wuxuu yidhi macquul ma ahan, laakiin cilmiga bini'aadamka inta sane ee dhulkan uu noolaa, uu ku noolaa, Ilaahay keliya unbaa yaqaano. Dhinaca kale markaan fiirino, da'da dhulka waa mid kaaf iyo kala dheeri ah markii loo fiiriyo midda bini'aadamka. Cilmiga Ilaah keli ayaa iska leh, laakiin cumriga dhulkan asaa ka dhul ahaan waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay 4.5 bilyan oo sano. Dhinaca kale waxaa la qiyaasayaa nolosha dhulkan inay bilaabatay wakhti laga joogo 500 milyan oo sano. Waxaan aragnaa halkan shaki la'aan in balaayiin sano dhulkan webiyadiisa, dooxooyinkiisa, kaymaha, waadiyada, buuralayda, saafaanada Afrika ay jireen, laakiin aanan lagu noolayn. Mar kale cilmiga Ilaah keli ayaa iskale arrinkan. Annaga ka muslimiin ahaan waxaan rumaysannahay Aadam calayhi salaam marka koowaad inuu ahaa khalqi madax bannaan, Ilaahay keligii uu abuuray, aanan ka soo farcamin sida ummadaha kale ay aaminsan yihiin noolo kale, daanyeer ama insaanka Neanderthal ay dhahaan. Laakiin tan kama dhigno inaysan jirin noocyo kala duwan oo insaan bashar ah Aadam calayhi salaam ka horreeyey. Xitaa muslimiin badan waagii hore iyo haddaba ayaa aaminsan suurtagalnimada noocyo kala duwan oo bashar ah inay Aadam calayhi salaam ka horreeyeen, laakiin ay macquul tahay daraja ahaan in ay ka hooseeyeen bini aadamka Aadam ka soo farcamay Ilaahay uu yidhi basharan sawiya. Mar kale ka muslimiin ahaan waxaan rumaysannahay markuu Ilaahay abuuray Aadam calayhi salaam dhulka inuu ahaa meel lagu noolaan karo ka hor xitaa imaanshaha makhluuqaas karaamaysan. Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Waa sidii adigoo leh maanta guriga meel hebel iigu yaallo waa diyaar, waxaanan rabaa cid degto, camirto, ku noolaato. Walilaahi almathalu alaclaa. Haddaba su'aasha ugu muhiimsan mawduuceenna maanta, talow balaayiintaa sano ka hor bini aadamka markaan soo ogaana cumriga dhulka, balaayiintaas sano, boqolaalkaas milyan ee sano, talow dhulkan yaa ku noolaa? Makhluuqaad nooce ayaa ku noolaa Aadam calayhi salaam ka hor? Daqiiqadan soo socda ayaan ogaanayna arrinkaas. Laakiin inta gudaha aanan u gelin mawduuceenna maanta, qadar xaysiin ah, sababta waan kuu soo noqon doonaa wax yar kadib. Inta mawduucan aanan gelin, ila sawir arrinkan: adigoo gurigaada jooga ayaad la xiriiraysa dhakhtar, wuu kula hadlaaya, adigana waad la hadlaysaa. Kadibna xaaladaada ayuu qiimeyn ku samaynayaa, wuxuu kuu qorayaa daawo. Kadibna gurigaada albaabka ayaa lagugu keenaya daawada dhakhtarka uu kuu qoray, meel walbaad caalamkan ka joogto. Quick Health applicationkooda soo degso, kadibna dhakhtarkaada sidaas oola hadal si ay daawadaada kuu soo gaarto. Yaa ahlan wasahla. 160 milyan oo sano ka hor dhulkan waxaa gaaf wareegi jiray noolayaal aad u waaweyna, dinosaurs, sida haraadigoodii oo dhagaxoobay uu muujinayo. Waddamo badan ayaana lagu arkay caalamkan raqa qalfoof noqday oo noolayaashaas aadka u waaweynaa u laabanayo. Noolayaal doogga iyo cawska cuni jiray, qaarna ay hilbaha cuni jireen, qaar ay afar ku socdeen, qaarna ay buubi jireen, kuwa geesa geesa waaweyn leh, ilka dhaadheer leh, nooc walbuu niyaddaada ku soo dhacayo, makhluuq aad u weyn qaabkiisa uu sidaan yahay ayay isugu jireen. Laakiin shayga xusida mudan maanta, xaqiiqada dinosauruskas markaan ka hadlayn, aflaamta awgeed waa laga badbadiyaa, xitaa qaabka ay u muuqdaan, sida sawiradan iyo muuqaaladan hadda shakilaan kombyuutar lagu sameey aan dhabta ahayn ay muujinayaan ee la iska qiyaasayo, waxaa macquula inaysan sidan u ekayn, sababtoo ah waa isku aadinta keliya. Qalfoof wax badan ka qaldanaayeen, wax badan ka maqnaayeen ayaan ula jeeda. Qalfoof wax badan ka maqnaayeen waa isku day qof khayaalkii kadibna uu sawiray bal daynosaurada siday u ekaayeen, laakiin 100% kama dhigno inay sidan u ekaayeen.
Ama qaabka ay u dabargo'een noolayaashan aadka u waaweyn, qisooyin badan ayaa ku hareeraysan, sida inay dhahaan oo kale dhulka waxaa ku soo dhacay naysak ama dhagax aad u weyn, dhagax sababay musiibooyin keenay dabargo' noolayaashan. Laakiin xaqiiqada dabargo'ooda mar kale cid dhab ahaantii haysa ma lahan, waa uun isku daygaas. Mar kale Suurat Alancaam Ilahay wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, waalancaama khalaqaha lakum fiiha dif'un wamanaaficu waminha ta'kuluun. Khalaqaha ficil maadi ka horreeyey abuurka Aadam calayhi salaam. Ayaddan waxaan uga qiyaas qaadanaynaa mar kale, walcilmu cinda Allah, in xoolaha kala duwan, ariga, geela, lo'da, wax badan ay ka horreeyeen bani aadamka. Waxay dhahaan geela iyo ariga 50 milyan oo sano ayay ka horreeyeen bani aadamka. Waa adigoo qof ku yidhi maanta afurkii waan kuu diyaariyey ee cun, walilahi almathalu alaclaa. Afurkii waa diyaar, laakiin adigaa bixinayo dadaalka cunitaanka, afka cid kuu gelinaysa malahan, adigaa lagaa rabaa. Xoolaha al ancaam waxay ahaayeen duurjoog, laakiin bini aadamku bilaabay inuu layliyo. Dadaalka laylinta asagaa qofkaas bini aadamka laga rabaa, sida adiga inaad afurto adiga lagaaga rabo. Waxaana daliilkuugu filan la okisida hadda tusaale ahaan inta badan waddamada Afrika waa noole duurjoog ah, cid cunto hilibkiisa markii duruuf gooni laga reebo shakilaan, caanihiisana waxaan ula jeeda sida lo'da kale loolama dhaqmo. Laakiin waddamada sida Masar oo kale sida lo'da ayay ula dhaqmaan, oo qof walba uu raxan suuqa aad ku arkayso, suuqa xoolaha laga soo gadanayo, jaamuusa ayay dhahaan, jawaamiis caadi ay layliyeen. Laakiin bini aadamka kale jawaamiistan, noolayaashan kala duwan inta badan oo noolo duurjooga, ugu yaraan markaan Afrika ka hadlayno. Mar kale waxaan aragnaa bini aadamka ka soo farcamiyey Aadam calayhi salaam inay dhammaan duurjoogta kala duwan, bad iyo berriba, ay dhulka uga soo horreeyeen. Dhulka ayaga wax badan nooga sii horreeyey. Markan waxaan rabaa inaan kula wadaago makhluuq la sheego noocyo, laba nooc, laba ummadood ay dhahaan in bini aadamka ay dhulkan uga sii horreeyeen, oo lagu magacaabo Alxin walbin. Ibni Kathiir kitaabkiisa caanka ee Albidaaya walnihaaya wuxuu ku sheegay magaca laba ummadood oo dhulkan nooga horreeyey, dhulka ku noola Aadam calayhi salaam ka hor. Mar kale bal xitaa Ibnu Kathiir naftirkiisa waxaan leenahay alcilmu cinda Allah. Noolayaal bini aadamka uga horreeya dhulka uu leeyahay Alxin walbin, oo ahaa noolayaal aad u fasaad badnaa, muuqaal ahaanna aan dhihi karna sidii wax nasakhan oo kale, wax la masakhay oo kale, aanan ahayn bini aadam dhab ah, laakiin aad u fasaad badnaa, aad wax u cuni jiray, aad dhiiga u daadin jiray, aanan caadi ahayn. Sheekooyinka Griigii hore iyo Furus waxay aaminsan yihiin dhinaca kale waxa u eg ra'yiga Ibnu Kathiir, noolayaashan micna noolayaal dhulka gaaf wareegi jiray ka hor Aadam calayhi salaam. Laakiin mar kale dhab ahaantii ma jirto cid xaqiijin karta. Furus waxay rumaysneen jiritaanka shayga lagu magacaabo xin iyo bin ama tam iyo ram, halka Griigii ay rumaysnaayeen ee qisooyinkooda ay ka mid ahaayeen Titan, noolayaal Titan lagu magacaabo dhulka inay bini aadamka uga sii horreeyeen. 1994-tii meel ka mid a Etoobiya waxaa laga helay raq muran badan dhalisay, meelay ku duugan yihiin qalfoof noole bini aadamka shabaho, laakiin ay leeyihiin cumrigiisa waa 4 milyan oo sano. 4 milyan oo sano ka hor ayuu noolaa. Daanyeer aanan ahayn bini aadamka ammaanta naqanan shakilaan aanan ahayn. Allahu aclam, wuxuu noqon karaa, yaa huba inuu alxin ama walbin yahay, yaa huba sidoo kale inuu noqon doono insaanka ay dhahaan Yurub ayuu ku noolaa, meelo badan oo caalamka ka mid ah, markii hore Afrika ka imaada, sida ay dhahaan Neanderthal, oo ah magac meel magaalo yar oo deegaan yar ku yaala Jarmalka, inuu kaas ahaa ama wax kale inuu ahaa, Allahu aclam. Shaygaas lagu arkay meel ka mid ah Etoobiya 94-tii. Dhinaca kale waxaa jira kitaab uu qoray Ibnul-Jawzi oo magaciisu uu yahay Mir'aatu Zamaan fi Tawaariikh Alacyaan, uu oga hadlayo taariikhda dhulka, taariikhda bini aadamka, aqwaamtii soo maray, ma noogala horreeyey annaga mise maya. Umuurahan hadda ka hadlayn ayuu isweydiinaya. Haddaba kitaabkiisa wuxuu ku xusayaa jumladan, wuxuu yidhi ciddii ugu horreysay ee degta dhulkan waa ummado lagu magacaabo Alxin walbin, sida isaga uu qabo. Kadibna waxaa dega ayuu yidhi jinniga. Muddo dheer ayuu jinniga si saxa u noolaa, Ilaahay ee uu caabudi jiray. Laakiin wuxuu leeyahay fataala calayhim alamad, waqti badan ayaa ka soo wareegatay. Waqti badan kadib wuxuu leeyahay jinku way fasahaadeen. Kadibna uu Ilaahay u soo diray malaa'igta oo uu u kala cayriyay jinkaas badaha, jasiiradaha badaha ku yaala iyo dhulka inta badan, ama xitaa hawada kale u diray. Waxyaabaha kale inta badan muujiya in dhulkan noolayaal kale oo bini aadamka ka horreeyay siday ahaadaanba ay ku noolaayeen, sidaan ognahay malaa'igta ghaybka ma yaqaanaan. Ilaah markuu yidhi innii jaacilun fi lardi khaliifa, waxay weydiiyeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, sida inay arkeen tijaabo ay u haysteen Noolayaal dhiig badan daadiyo dhulkan ku noolaa, haddii ahaadaan alxin walbin ama haddii uu jinni yahay ama haddii uu yahay insaanka la dhaho Neanderthal, ee qisooyin badan maanta ay ku hareeraysan yihiin wuxuu ahaa iyo meesha uu ka bilowday. Bal xitaa ad arkaysa aaraa qabo in insaankaas Neanderthal iyo bini aadamka Aadam ka soo farcamay calayhi salaam muddo yar ay dhulkan ku wada noolaayeen, way leeyihiin way isguursadeen. Mar kale waa un sidoo kale inay mala awaaltahay waa laga yaabaa, laakiin cid dhab ahaantii hayso ma lahan. Inta mawduucan aan diyaarin waxay soo martay maqaal ah shayga ugu adag ee ay macquulka tahay in la ogaado umuurahan hadda aan ka hadlayno, bini aadamka hor yaa noolaa. Sababtoo xitaa taariikhda markaad fiiriso waxaad arkaya in la leeyahay ashyaa lagu magacaabo taariikhda ka hor 12,000 oo sano ka hor meelahaas, micnaha wixii ka horreeya waa taariikhda ka hor, qoraal iyo waxba lama qori jirin, taasoo ah wax walboo dhacay in ay majhuul yihiin oonan aqoonin waqtigaas wixii intaas dhacay. Qur'aanka kariimka markaad fiiriso qisooyin dadkii hore faasiqiin inta badan markuu nala wadaaga aqwaamta waxyaabihii waayadii hore dhacay, waxaad arkaysaa qur-aanka inuun ahmiyad weyn siinin magacyada iyo dadka iyo xitaa taariikhaha ay noolaayeen, sida Ilaah in uuna na leeyahay oo kale: tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum. Waa waqti laga soo gudbay. Shayga keliya adinka idin quseeya waa cibrada aad kala soo baxaysaan keliya. Wa jaaa rajulun min aqsa almadiina, magici ma naqaano, ee shayga adiga ku quseeyo waa qisadiisoo kale inay soo laaban doonto. Dhammaan qisooyinkaan arkayno, dhammaan dhacdooyinkaas dhacay, shayga ugu muhiimsan qur'aanku uuna leeyahay waa duruusta aad ka qaadanaysaan adinka, waa fahanka aad kala soo baxaysaan, waa wacyiga aad ku dhisaysaan. Intaanan ka bixin buurta, wax badan laga magaceeda aad maqasho dabcan, Jabal Taariq, Spain xeebaheeda ku taalo. 2012-kii waxaa laga helay god weyn oo ku yaalo god 40,000 oo sano ka hor lagu noolaa, raqo lafo ay yaalaan, shay muujinaya in wax lagu cunay, sidii in noole caaqil oo kale uu ku ugaarsaday meeshaas wax ku cunay, xitaa qalfooftiisa ay yaalaan meel sidii micnaha ay la deganaa oo kale. Laakiin ayaga sida ay leeyihiin ay qabaan micnaha bini aadam inuun ahayn cidda meeshaas deganeed, ee uu ahaa sida ay dhahaan insaanka Neanderthal oo meelo badan oo Yurub ka mid ah ayaga siday aaminsan micnaha ku noolaa oo aan laakiin aanan bini aadam ahayn. Mar kale cilmiga Ilaah keliya ayaa iska leh mawduucan aan ka hadlayna maanta. Mawduucan ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago.